Munaasabadan qiimaha badan leh oo ku soo beegantay marxalad iyo maalin aad inoo ku weyn oo aynu gobonnimadeennii iyo xuskeennii Soomaalinimo marxaladihii laga soo maray ee ku beegantay. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Sharaf iyo maamuus bay ii tahay, farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan. Runtii waa maalin wanaagsan weeye oo aada u weyn. Waktigu siyaabana waa iskugu eg yahay, siyaabana waa ku kala duwan yahay. Wuxuu iskugu eg yahay innagoo bishaan ay tahay maalmaheenna xorriyadda, haddana weli dalkeenna wuxuu ku jiraa dagaal ay muxuu ahaa khawaariijta iyo damac shisheeye leh ay ka damacsan yihiin. Inaynu maanta alakan iskugu soo bannaan baxno oo ciidamadeena halganka ku jira oo cadowgeena ka difaacaya oo habeen iyo maalin inoo soo jeeda oo aynu ku hurudno oo dhimasho iyo dhaawac iyo nooc kasta 24 intaa waqti kasta leh, aad iyo aad bay inoo qabataa, abbaarna inoo ku tahay inaan hiil u samayno. Marka aad iyo aad baan maalintan ay soo qabanqaabiyeen haweenka Soomaaliyeed oo ah halkudhigga iyo muxuu ahaa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed ama lagu san karo wax kastoo la qabanayo, hooyadu micnaha ay leedahay iyo maamuuska ay leedahay iyo maalintaas meesha ay muxuu ahaa xoogga saadho oo u hiiliso yididiilada iyo muxuu ahaa culayska ay yeelanayso. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Shirki weli ma furmin, anaga safar ahaa. Marka kelmadayda hordhacaa baan ka jeesanayay meesha oo aan ku taageerayo barnaamijkan quruxda badan ee Hiil Hooyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ciidankeennu ha guulaysto, ha guulaysto, cadowga ha ka kor. Hooyo guulayso, hooyo waa sharfan tahay. Aad iyo aad baan muxuu ahaa idiin maamuusaynaa, aad iyo aad baana ugu faraxsannahay dadaaladiinna iyo qayqabalkiina. Intaa inaad ka sii badisaan oo aad wax kale la dhinac istaagtaan oo burka dubtaan oo hilibka dubtaan oo furumaha tagtaanna waa idin qabataa, waanuna idinkala shaqaynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.